Sheekh Qardhaawiyo, sida aan wada hubnoba, waxaa jirta arrin kasoo ku dhacday magaalada Columbus ee gobolka Ohio. Nin Soomaaliya oo muslin ah oo faamiligiisa ay xaqiijiyeen inuu yahay nin muslin ah, in uu imaam ka mida imaamada gobolka Ohio, magaalada Columbus, uu diiday inuu salaadii jinaasada ku tukado. Arrintaas maxaa ka qabtaa diinta? Horta marka hore diinta Islaamka, qofka taariku salaadka ah oo salaada googooya.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin, wa sala allahu calayhi wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin, ama bacd. Marka u horeysa arrinta aad tilmaantay oo nala ka wareystay idaacadda VOA da, VOA du waxay soo wacday iyadoo raadinaysa arrin masalo diini ah in looga jawaabo. Masaladii diiniga ahaydna waan uga jawaabay. Masalada diiniga ay weydiiyeen iyo ta hadda ay weydiisana waa isku mid weyaan. Waa qofka taariku salaadka ahi xukunkiisu muxuu yahay oo haddii uu dhinto ma lagu tukan karaa? Markaan ka jawaabay su-aashaas waxaan uga jawaabay, waxaan keenay runtii adilada salaadu ay leedahay oo aada u tiro badan. Waxaa ka mid ahaa inaan ku baraarujiyey salaadu inay tahay cumuud aada u weyn, tiir aada u weyn diinta islaamku ay ku tahay. Waxaan kaloo tilmaamay nabiga caleyhi salaatu wasalaam axkaamta dhammaanteed iyo arrimaha umuuraha islaamka dhammaantood Jibriil ba Allah subxaanahu wa tacala ugu soo dhiibi jiray, laakiin nabiga caleyhi salaatu wasalaam Ilaahay subxaanahu wa tacala buu toos uga soo qaatay. Taasuna waxay nutusaysaa salaadu muhiimadda ay leedahay. Haddii usoo noqono arrinkan taariku salaadka, waxaa soo arooray adilo aada u tiro badan oo qur-aanka iyo sunnada nebiga caleyhi salaatu wasalaam ka sugan nabiga caleyhi salaatu wasalaam oo ay tilmaamayaan, waxay tilmaamayaan qofka salaada ka tagaa inuu gaal yahay. Haddaba qofka salaada ka tagay oo gaalka ahi waa kuma? Ragga culummada ahi aada iyo aad bay isu weydiiyeen oo laga wada hadlay. Waxaa ka mid ah inay culummadu markii ay niqaasheen nabiga caleyhi salaatu wasalaam ereygiisa kufriga ah, mathalan alcahdu aladii baynana wa baynahum asalaah faman tarakaha faqad kafara. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay annaga iyo dadka mushrikiinta ahi waxa noo dhexeeya waxa weeyaan salaada, qofkii ka tagana wuu gaaloobay. Wuxuu nabiga caleyhi salaatu wasalam xadiis kale ku leeyahay bayna alcabdi wa bayna alshirki tarku salaah, qofka iyo shirkiga waxa u dhexeeya waxa weeyaan salaada uu ka tago. Taa macnaheedu waxa weye hadduu ka tago salaadii qofka isaga ahi wuu gaaloobay. Iyo axaadiis tiro badan oo nabiga caleyhi salaatu wasalaam ka sugan, kulli waxay tilmaamayaan ereyga kufri. Laakiin culummada markii ay arrinkan ka hadlayeen salafan wa khalafanba, waxa weeye si macruufa oo qof kasta oo agtiisa cilmi yaallo uu fahmi karaba uga hadleen. Mathalan qofka salaada diiday inay waajib ku tahay iyo qof salaaddii uga tagay tahaawunan, fudays uu salaaddii fudaysanayo, labada qaybood ba u kala saareen. Waxay leeyihiin qofka uga taga salaada isagoo diidaya salaadaasi inay waajib ku tahay, arrinkaa isaga waxa weeyaan waa ijmaac dadka muslimiinta ahay ay dhammaantood ku ijmaaceen qofka isaga ahay inuu yahay murtad, inuu yahay qofka isaga ahay qof gaal ah. Waan ku celinayaa, qofka salaada uga taga jaaxidan biwujuubiha inay waajib ku tahay, qofka diidan oo si kasta uu laa ilaaha ila allah u leeyahay hadduu diido qofkaasi salaada inay waajib ku tahay, qofkaasi waxa weeyaan khaarij can ilmilla, waana ijmaacu muslimiin. Qeybta kale ay ka hadleen waxa weeyaan qofkii ka tagay salaada isagoo fududaysanaya ama marna tukanaya marna ka tagaya ama muddo badan ba aan tukan, laakiin qofka isaga ahi wuxuu salaada uga tagay waxa weeyaan shaydaan kaxaysta mathalan iyo fududays u fududaystay, laakiin salaadii ma diidana. Oo markii la yahay maxaa u tukan weeday, wuxuu oranaya mathalan waa tukanaya laakiin waxaasi waxaas baa mashquuliyey. Qofka isaga arrintiisa culummaduna waxa weeye labay u kala qaadeen. Madhabuljumhuur sida loo yaqaano, dadka fiqiga yaqaana way yaqaaniin madhabuljumhuur oo ah imaamu Malik raximah llahu tacaala, imaamu Shaafici raximah llahu tacaala iyo Abu Xaniifa, waxay saddexdaasuba isku raacsan yihiin wa huwa murtakibu lkabaa'ir. Qofka noocaasihi lama gaalaysiin karo, qofka isaga lama oran karo waa gaal wey, lama oran karo. Laakiin waxaa leeyahay qofkaani dembi weyn buu ku dhacay, dembi weyn buu ku dhacay oo waxa weye la yimi. Waa qofka salaada ka taga oo aan tukan, Laakiin aaminsan salaadii inay waajib ku tahay, laakiin iska fudaystay, qofka isagaa waxay leeyihiin waa murtakibulkabaa'ir. Wa maca haada baa waxa dushiisa ku dareeraysa axkaamta qofka muslimka ah. Waxay leeyihiin wa calaa haada yuqsalu, qofkaas markuu dhinto waa la dhaqayaa, wa yukafanu, waa la kafmayaa, wa yusallaa calayhi, waa lagu tukanayaa, wa yudcaa lahu bilmakfirati waraxma, qofka isaga waxaa loogu ducaynayaa dembi dhaaf iyo naxariis baa loogu ducaynayaa, wa yudfanu fii maqaabiri almuslimiin, waxaa lagu aasayaa qubuuraha muslimiinta lagu aasaya. Intaa waxay ku darayeen waa dhaxlayaa isna hadduu nool yahay oo qof waalidkiis dhinto wuu dhaxlayaa, isagana hadduu dhinto waa la dhaxlayaa. Khilaafan qofka gaalnimada ku dhinta iyo qof muslim isma dhaxlaan. Jumle ahaanna waxaa ku dareeraysa qofka isagahay axkaamta muslimiinta. Inaan taa ogaana weeyaan. Culummadu meelo badan bay kaga hadleen. Waxaa ka mid ah kitaabkan mathalan loo yaqaano oo culamaau madhabu shaaficiyada caanka ka ah oo marjic ah oo qofkii cilmi doonaya u noqdo, kitaabka loo yaqaano Majmuuca Sharxu Muhadab Lishiraasi. Wuxuu arrinkaasi uga hadlayaa si aad iyo aad u tifatiran oo aan oran karno maaragtay wax ka maqani ma jiraan. Waxaa kaloo marka jira madhab kale oo gaar ah oo madhabkan Imaamu Axmed ibni Xambal loo yaqaan. Madhabkaasi wuxuu ku tegay xataa hadduu uga tago ku tago takaasulan wax la yidhaahdo, ama fudays uga tago, ama caajisid ka caajis uga tago, xataa hadduu rumaysan yahay inay waajib ku tahay, qofkaas waa gaal ayay leeyihiin. Arrintaa iyada ahi waxa weeyaan waxay daliishanayaan adiladaas aan soo tilmaanay oo nebigu kufriga ku sheegay oo caanka ah. Qolada kale waxay daliishanayaan nabiga caleyhi salaatu wasalaam waxaa ka sugan axaadiis aad u tiro badan baa ka sugan kala duwan. Waxaa ka mid ah, waxaana keenaya xadiiskan akhrinayo kitaabkan loo yaqaano Majmuuca Sharxulmuhadabka Lishiraasi, waxa uu leeyahay: fain tarakaha bilaa cudrin takaasulan wa tahaawunan faya'thamu bilaa shakin. Haddii uu ka tago qofku salaada uga tago isagoo fududaysanaya ama caajis ay jiraan, laakiin ayan ahayn inuu diidan yahay yacni waajibnimadeedii, qofka isagahay waa dambaabaya shaki la-aan, laakiin lama gaalaysiin karo. Waxaa ka helaysaa majalada saddexaad beijka 14aad. Wuxuu ku daraya: wa hada asaxiixu almansuus aladi qataca bihi aljumhuur. Arrinkan waxa weeyaan waa sida saxiixa oo nas lagu sheegay oo waxa weeye ay jamhuurtu ay isku raaceen. Waxay daliishanayaan inaan la gaalaysiin karin xadiis uu warinayo Imaamu Muslim, Cubayd ibn Saamit. Xadiiskaas waxa uu leeyahay nabiga caleyhi salaatu wasalaam baa waxaa ka maqlay isagoo leh: khamsun salawaat iftaradahuna Allahu tacaala, man axsana wuduu'ahunna wasallaahuna liwaqtihina wa atama rukuucahuna wa khushuucahuna kaana lahu cala Allahi cahd an yakfira lah. Wuxuu leeyahy Ilaahay subxaanahu wa tacaala shan salaadood buu waajib Allah subxaanahu wa tacaala inuu ka dhigay. Qofkii shantaa salaadood waajibka ah salaadooda hagaajiya, waqtigooda hagaajiya, rukuucda hagaajiya, Ilaahay wuxuu qaaday ballan qofka inuu janno gelinayo. Wuxuu ku daray xadiisku nabiga caleyhi salaatu wasalaam: waman lam yafcal, qofka intaa lasoo sheegay aan samayn oo aan salaadii ilaalin oo waqtigeeda aan ilaalin oo salaadii lagu waajibiyay aan tukan oo yacni islaam ah, qofka isagaa wuxuu leeyahy falaysa lahu cala Allahi cahd, in sha'a gafara lahu wa in sha'a cadabahu. Abu Daawud baa xadiiska wariyey. Qofka noocaas oo kale oo salaadiisa uga tegay, Ilaahay ballan ka qaadi maayo janno inuu gelinayo. Hadduu doonana wuu u dhaafaya, hadduu doonana waxa weeye cadaab buu gelinaya. Xadiiska waxaa laga qaadanayaa qofka salaada ka tegay bilay culummadu oo salaadii tahaawunan uga tegay laakiin diidma aan uga tegin, muslimiinta ayuu ku yahay ka mid yahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu hoostiisa joogaa, taxta mashii'at illah weeyaan. Waxaa kaloo ka mid adilada daliishanayaan in qofka aan la gaalaysiin karin salaadaha saa uga taga. Waxa weeye nabiga caleyhi salaatu wasalam xadiis baa ka sugan, wuxuu leeyahay xadiiska nabigu wuxuu leeyahay, Imam Muslim baa warinaya: man maata wa huwa yaclamu an laa ilaha ila Allah dakhala aljanna. Qofkii og in Allah subxaanahu wa tacaala xaq lagu caabudo maha ilaah kale aanu jirin, saana ku geeriyooda, dakhala aljanna, jannaduu galaya buu nabiga calayhi salatu wasalam leeyahay. Wuxuu ku daraya kitaabka aan leeyahay Majmuuca leeyahay oo Muhadab Lishiraasi, wuxuu sharx muhadabka wuxuu leeyahay ku darayaa muslimiintu kama ayan zuulin arrinka isaga ahi inay qofka taarika salaadka ah ay dhaxal siinaayeen, isagana dhexlaayeen. Saasuu leeyay: walow kaana kaafiran lam yugfar lahu. Hadduu yahay qof gaala la gaalaysiiyo qofka taariku salaadka oo uga tagay fudaysiga uga tagaya ee xadiiskan isaga ahay dambi dhaaf laguma sheegin. In shaaa cadaban wa in shaaa qafar lama yirahdin. Hadduu gaal yahay saasuu ku tegi lahaa.
Ayuu wuxuu leeyahay kitaabka isaga. Waxaan laga helaya kitaabkan tilmaamay majmuuca loo yaqaano oo Sharxu Muhadab Lishiraasi, majalada saddexaad, bejka 14aad ilaa bejka 16aad ayaa aad iyo aad isagoo fahansan loo helaya. Waxaa ka mid ah markaanu dib u noqono culummadu ay tilmaamayaan oo ay daliishanayaan culummada iyadahay, Axmed ibni Xambal ruuxadiisa ayaa wuxuu ku yiri axad min talmiidihi, Imaamu Xaafid Musadid, ayuu wuxuu ku yidhi: walaa yukhriju arajulu min alislaami shayun ila ashirku billahi cadiim, ila ashirku billahi alcadiim. Qofka diinta loogama saaro ilaa inuu qofku shirki la yimaado mooye, aw yaruddu fariidatan min faraa'id illahi caza wajalla jaaxidan biha, waa Axmed ibn Xambal weeyaan. Ama uu fariido Alla ku farad yeelay uu diido isagoo diidaya, uu ka tago isagoo diidaya. Fa in tarakahaa kaslan aw tahaawunan, qofku hadduu fariidada uga tago caajis ama fudaysi uga tago, waxau leeyahy kaana fii mashii'ati illahi in sha'a cadabahu wa in sha'a cafaa canhu. Hadduu doono Allah subxaanahu wa tacala wuu u dambi dhaafaya, hadduu doono Allah subxaanahu wa tacala wuu cadaabaya. Waxaa ka helaysa atharta ayada ahi ama lagu soo naqliyey kitaabka loo yaqaano Dabaqaat Alxanaabila ayaa laga helaya, majalada koowaad, bejka 343aad ayaa laga helaya. Waxyaalaha ay daliishanaya waxaa ka mid ah mathalan qolada odhanaysa waa la gaalaysiinaya, mathalan fain taabuu wa aqaamuu asalaah wa aatawu zakaa fa ikhwaanukum fi ddiin. Waxaa looga jawaabaya, waxaa leeyahay waxaa laga wadaa fa in taabuu, hadday ka toobad keenaan shirkiga ay mushrikiintu ku jireen oo salaada ku tukadaan, walaalahood weeye. Ilaa iyo axaadiis aad u tiro badan oo noo tilmaamaysa nabiga caleyhi salaatu wasalaam waxaa ka sugan oo kale shafaacadoo kale. Marka shafaacada la qaadayay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka muminiinta markay soo gudbaan waxa uu leeyahay ha loo shafeeco qaado, qof kasta ha loo shafeeco qaado oo laa ilaaha ila Allah yidhi. Mathalan dadka muslimiinta ahi Ilahay waxay weydiisanayaan inay Ilaahay ow dad badan baa nooga haray cadaabta galay oo muslimiin aha oo nala tukan jiray bay leeyahay, oo nala tukan jiray baa salaad waxay galeen cadaabtii. Marka Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay ordaya oo ka soo saara naarta, akhrijuu man kana fii qalbihi mithqaala darati min aliimaan. Naarta waxaa ka soo saartaan qofkii qalbigiisa ay ku jirta wax yar oo iimaana ku jirtay. Markaasay ka soo saarayaan oo ku noqonayaan. Markaas Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay waxaa haray buu leeyahay markaygii. Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu ka soo saaray naasan lam yacmaluu khayran qad, dad aan weligoodba khayr samayn baa Ilaahay subxaanahu wa tacala naarta ka soo saaraya. Arrintaa marka la macnaynayo waxaa leeyahay waa qofkii laa ilaaha ila Allah keliya intuu yidhi islaam noqday, laakiin wax camal aan la imaan, wax camal aan la imaan. Marka waxay kutusaa adilada aan tilmaamayo aan ka hadlayo waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuusan aan loogu dhowaanayn wax mataqaana aan adilo lahayn. Qofka taariku salaadka ahi saanu sheegnay culamadu laba u kala qaadeen. Hadduu jaaxid yahay oo uu diiday salaaddii inay waajib ku tahay qofkaasi, qof waliba oo muslimiinta ka midi waa isku ijmaaceen oo waxay yidhahdeen qofkan isaga ahay khaarij can milla weeyaan. Laakiin qofkii fududaysi uga tegay oo marna tukanaya marna ka tegayay, qofka isaga waxa weeyaan waa dembi weyn buu ku dhacay. Waxaa la doonaya laakiin axkaamta muslimiinta oo dhan ayaa waxa weye qofka isaga ahay ku soconaysa.
Diinta Islaamku waa mid qura saan wada ognahay, wax kala qaybsamo ma laha. Waxaa jirta arrinta tan inuu ka hadlay sheekhii diiday inuu ku tukado salaada jinaasada oo VOA du ay wareysatay, fikraddiisa uu ka qabo iyo fikradda uu ka dhiibtay iyo taad ka dhiibatay VOA da wareysigeedan ka qaaday waa kala duwanaayeen. Arrintan maxaa ka oran lahayd?
Runtii Sheekh Aadan khayr Allah siiyo, waa sheekh aan aqaano weeye, muddo badan aan isnaqaano, masaajidka uu joogo waxbaan ka dhisnay. Runtii xilliga aan wax ka dhisan isagu ma aanu joogin, culimo kale ayaa joogtay. Waxaa laga yaabaa inuusan ku qancin sidaan ka dareemay adiladii iyo naqligii aan sameeyey oo madaahibta culummada ahayd, kuma faraxsanayn kumana qanacsanayn. Waxaan isku dayay inaan waco masaajidka, inaan waco. Waxaan la xiriiray dadkii masaajidka uu joogo guddigiisa maamulkiisa ahaa dad ka mid ah. Waxay ii sheegeen fikraddaasi inay keligiis ku tahay oo cid la qabtaa inay jirin. Marka hadda uu ka hadlayay bartamahana waan arkay. Runtii waxaa moodaa inuusan baxthi badan samayn. Diinta islaamkana waxaa la doonaya marka qofku masale ka jawaabayo, qofku masale kama jawaabi karo oo kama hadli karo ilaa inuu waxa weeyaan caarifan uu yahay kitaabka Allah subxaanahu wa tacaala, aayaadka axkaamta inuu yaqaano, madaahib alfuqahaa inuu kala yaqaano. Waxaa iga muuqatay marka in uu hal dhinac uu ka hadlay Oo dhinacii marka isagoo ku qarcaya ka hadlay, intii kalena uu yiri maarata waxba kama jiraan. Waxaa ila yaab badnayd Imaam Shaafici raximah Allahu tacaala, oo qof walbo ahli cilmiyihi uu yaqaano. Aadan waxaa moodaa inuu kasoo qaaday qof maaragtay dadka hadda ula doodayo kale lamid ah, oo Imaam Shaafici muxuu ahaa, saxaabi miyuu ahaa buu yiri, mise taabici buu ahaa, wax noocaas oo kale ah. Maantay qofka ahlucilmiga waxaa lagu yaqaanaa markii su-aal lagu weydiiyo mathalan oo lagu yidhahdo arrintaas maxay ka qabtaa, waxaa la rabaa inaad adiladii keento, madaahib alfuqahaa waxay kala qabaan inaad keento, waa kala fikrad wan yihiin, dadkii asaa ku qanciso. Waxaa ii muuqatay markaa Sheekh Aadan inuu cilmiga uu ku jawaabay ahayd laga yaabo cilmi internet laga soo koobiyey oo kale ama cadaalad laga dhageystay, laakiin cilmi min afwaahi culamaa laga qaatay ilama ahayn. Waxaan saa u leeyahay, sheikhu markuu ka hadlayay adilada waxaa la deliishan karo oo mataqaanaa adilatu axkaam loo yaqaan, maxaa la deliishan karaa buu yidhi. Waxaa la deliishan karaa buu yidhi kitaabka iyo sunnada iyo saxaabada buu yidhi, waana khata weeyaan. Qof runtii aan oran karno maanta ahlucilmi weeye intaa uma yiraahdo. Waxaa moodaa inay ka maqan tahay cilmigan loo yaqaano fiqiga usuushiisa inay ka maqan tahay. Adilada axkaamta marka laga hadlayo, culamadu laga hadlayaan, waxay u kala saaraan kuwa laysku waafaqsan yahay iyo kuwa aan laysku waafaqsanayn. Waxaa kaloo waxaa ka mid ah adilada la daliishado kitaabka Allah subxaanahu wa tacaala suu sheegay, sunnada nabiga caleyhi salaatu wasalaam, ijmaacu lumma, ijmaacu alkhulafaa, qowlu saxaabiy, ijmaacu ahli madiina, sharcu man qablana, masaalixu mursalah, sadu daraa'ic, istiqraa, istixsaan, alcurf walcaada, ilaa mataqaana aakhiri. Marka kuwa laysku waafaqsan yahay in maarata la daliishadaa waxa weeyaan kitaabka Allah subxaanahu wa tacaala, sunnada nabiga caleyhi salaatu wasalaam iyo ijmac lumma. Waa laysku khilaafsan yahay qowlu saxaaba xujo ma yahay mise ma aha. Laakiin Aadan waxaa moodaa inay xoogaa dhinaca usuusha fiqiga ayan mataqaana aqoon badan sii jirin. Waxa uu yiri waxaa la daliishadaa kitaabka iyo sunnada iyo waxaa la daliishadaa oo kale saxaabada. Waxaan oran lahaa marka horta masaajidkii khayr Allah siiye waxaa ku tukaday ragga culamada rag ka mid aan oran karo maaragtay aqoon ahaan waa uga tooman yahay ama mataqaana kaana afqahu minhu wa aclam, Sheekh Mukhtaar khayr Allah siiyo oo ku tukaday qofkii mataqaana marxuumka ahaa oo la keenay. Waxaan anuu oran lahaa marka waxaa fiican markii adila aad rabto inaad ka hadasho inaad sheegto taa ku qanacsan tahay iyo taan ku qanacsanayn, labadaba inaad sheegto. Anugu waan sheegay madhab Axmed ibn Xambal oo isaga u malna inuu badan yahay raacay, iyo madaahib alfuqahaa oo kale waan sheegay. Waxaana yidhi jamiicu culamaa saanay ku tageen oo ay qabaan. Inuu saas yiraahdo baa ila fiicnayd. Dadka culummada oo maanta u malayn maayo Imaamu Shaafici uu tabayo uu leeyahay in la weydiiyey ahayd, oo Imaamu Shaafici ka cilmi badan anugu uma garanayo meelay joogaan. Wadaadka waxaan oran lahaa bal inuu dib isugu noqdo oo adilada si fiican u baaro, oo haddii xataa uu dareemayo maaragtay qofka in laga xoog badan yahay adiladiisa inuu qaato la doonaya. Wamaca dalika qofku inuu ku fahmo oo ku faraxsan yahay baa fiican. Haddii ra'yi ka duwan qofkan uu keeno inaan xadgudub laga imaan oo aan waxba laga sheegin, laakiinse aad ogaato qofkaani ra'yi kale oo saxa buu qaatay oo madaahib culamaa ay ku tageen.
Wax xidhiidha ma la sameyso qoyskii uu ka dhintay marxuumka kani?
Waan la xiriiray, waan wacay, waana runtii waan waraystay, waraysi badan baan maaragtay la galay oo ku saabsan ninkan geeriyooday, si ku geeriyooday, salaadihiisa say ahaayeen. Isku duuduub ahaanteeda waxaa ii muuqatay qofkan isaga inuu qof musliman ahaa, la doonayana axkaamtii muslimiinta in la mariyo. Isaga keliya ma wicin, tan waxaan wacay Cabdisalaam oo ahaa walaalkii dhalinyarada oo wareysanayay Sheekh Aadam, oo aan ka waraystay bal inuu cid kale oo magaalada joogto soo waraystay ninkan isaga ahi inuu maaragtay markuu dhimanayay shahaatay baa la sheegay. Laakiinse waxaan caqli galahayn laga soo bilaabo mudda nabiga caleyhi salaatu wasalaam ilaa yowmina haada, Sheekh Aadan waa qofka u horeeya oo masaajid ka istaagay oo qof dhintay la keenay oo yiri malagu ninkaan ma tukan jiray, yaa yaqaan qofkaan ma tukan jiray. Waxaa la rabaa qofka sidiisaba ku dhex jira daa'irada islaamka ku dhex jira in uu haddii aadan kufri bawaaxa ku arag qofkan isaga ahi waxa weeyaan waa islaam weeyaan. Xataa haddii qowlalka dumar ku yimaadeen oo qofkaan ma tukaday, qofkan waa tukadaa lagu yiraahdo, oo labada qowl buu yimaad isagu sheegay ilaa tuhum baan qabay buu yiri, tuhum waxba laguma dhiso, qofkan asal ahaan islaam buu ahaa, islaamnima laga soo qaaday. Marka familiga waxay ii sheegeen ninkaas inuu maaragtay ahaa nin tukada, haba googooyo salaadaha, haba googooyo salaadaha. Marka waxaan leenahay qofka isaga noocaas oo kale waxa fiican loo duceeyo in Ilaahay subxana watacaala maaragtay u dambi dhaafo, in Ilaahay subxaana watacaala maaragtay camalkiisa hadduu yaraa in Ilaahay subxaana wataala u dambi dhaafo.
Amiin insha. Markii VOA da lagaa wareysanayay, Waxaad sheegtay inuu jiray xilligii Nebiga caleyhi salaatu wasalaam nin munaafiq ah oo uu Nebigu caleyhi salaatu wasalaam qamiiskiisii looga dhigay kafan. Nebiga caleyhi salaatu wasalaam khamiiskuu xidhnaa, kabacdina uu ku tukaday salaada jinaasada. Arrintaasi ma jirtaa mise waa mid lagaa sameeyey adiga?
Maya, arrinta waan sheegay, laakiin sida walaalka maraan daawanayay Sheekh Aadan usoo qaatay ma ahayn sidiisu. Hadalku wuxuu leeyahay siyaaq iyo lixaaq buu leeyahay. Waa in qofka ogyahay wixii ka horreeyey hadalka iyo wixii ka dambeeyey. Ani su-aasha la weydiiyey waxay ahayd oo VOA da weydiisay, dadkii masaajidka aad baa buuq u dhacay, dadku xataa waa ka niyad jabeen, familigii laga geeriyooda aad bay xataa uga niyad jabeen masaajidkii. Dadka iyagahay maxaa lagu soo celin karaa, see la samayn karaa? Marka waxaan ku yidhi horta waxaa fiican asal ahaan in qofka mu'minka ahi, muslimka ahi, qalbigiis la ilaasho baan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam isagoo nin saxaabiya, Cabdullahi ibn Cabdullahi ibn Ubay Salool yidhahdo, oo aabihiis ra'sul munaafiqiin ahaa, ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam isagoo wiilka qalbigiis ilaalinaya ayuu ku tukaday ninka munaafiq ah. Sababtaa waxa u yimi nabiga calayhi salaatu wasalaam inta aan loo diidin baheed, wiilka u yimi wuxuu ku yidhi, rasuulka Ilaahayow, aabahii baa geeriyooday, marka waxaan rabaa khamiiskaaga ina iiso si aan mataqaana u geliyo marka qabriga la gelinayo. Nabiga calayhi salatu wasalaam ma oran war aabaha munaafiq buu ahaa, naga tag, ma oran. Nabiga calayhi salaatu wasalaam khamiiskiisiibuu u siibay, wiilkiibuu siiyey isagoo wiilka qalbigiisa ilaalinaya. Waxaa intaas sii dheer, markii khamiis la siiyey wuxuu rasuulka Ilaahay ku tuko buu kaala aabbahay ku tuko. Nabiga calayhi salatu wasalaam wuu ogaa ina almunaafiqiina fi darki alasfali min annaar ba Alla subxana wataala leeyahay. Ilaahay inuu gelinayo munaafiqiinta yani naarta salkeeda in la gelinayo wuu ogaa. Ninkaa isagoo qalbigiisa ilaalinaya muslimka ah, ninkaa qalbiga isagoo ilaalinaya muslimka ah, ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam ugu tukaday ninkaa munaafiq ah. Markaasna nabiga calayhi salaam waxa weye looma diidin inuu ku tukado. Ikhtiyaar baa jira, nabiga lagu yiri ama dambi dhaaf u dalab ama ha u dalbin, anagu marna u dambi dhaaf mayno. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam qalbiga isagoo ilaalinaya dadka muslimiinta haddaanu nahayna, khaasatan waxaan ula hadlayaa dadka masaajida maaragtay jooga aimadahay, waxaa fiican dadka muslimiinta in loo dhibriyo. Maanta haddaynu nidhaahno cusaatulmuslimiin dhammaantood qabuuraha munaafiqiinta lagu rida yidhahdo, xikmad darro weeya, xikmad darro weeya. Imisaa khamri cabta, imisaa mataqaana maanta aan tukan. Gobolka aanu joogno ama magaalada aan joogno ilaa 70,000 qof baa lagu qiyaasaa. 5,000 ma dhama dadka masaajida ku xiran, ma dhama. Haddaan dhahno cusaatulmunaafiqiin, cusaatulmuslimiin dhammaantood waxa weeyaan waa gaala weeyaan haddii la yidhahdo, arrinka isagahay maaragtay wax cuntamaya maaha. Marka qofka waxaa fiican inuu xikmad isticmaalo, inuu diin isticmaalo. Wamaca dalika waxaan ku celinayaa, markii qofku rabo inuu maaragtay fadwoodo oo dad su-aala u sheego, waa inuu cilmi leeyahay. Cilmigaas inuu noqdo cilmi uu culamada ka qaato inuu noqdo weeyaan. Sida waadka ka iga muuqata ma aha cilmigu inuu noqdo cilmi internet laga soo guuriyey oo lasoo koobiyey ama cadaalad dhegeysta ma aha. Ma arrinkaa waxaa la qaba aan dhegeysanaya hadda ka hor Sheekh Umal raximah llahu, Sheekh Umal xafid Allah tacaala, kitaabka loo yaqaano Durar Ulbahiya, waa kitaab fiqiya weeyaan. Markuu kitaabka janaasada marayay uu ka hadlayay janaasada, Sheekh Umal waxa weeya aad buu uga hadlay, aad buu uga hadlay, wuu soo waday, wuxuuna usoo dhameysay wuxuu qofka isaga ahi axkaamta muslimiinta ayaa ku soconaysa. Qofka taariku salaadka haddaan lagu ogeyn inuu maaragtay diiday, qofka isaga ahi waa lagu tukanaya, axkaamta muslimiinta raacaysa. Waxaana uu soo qaadanayay inuu arrinkan ka soo qaadanayay Sheekh Shariif xafidahu llahu tacaala. Marka dadka muslimiinta maaragtay anuguna saas ayaan u daarmay insha Allah taala.
Su-aalaan ku weydiinaya, dhulkan qurbahaanu joogno culimada joogta badanaa waxa waaye way iskhilaafsan yihiin, iyagoo madhabo kala duwan wata oo iskhilaafsan. Waxaa jira dad dhalinyaro oo caamo oo iskaga koray qurbaha kan oo aan diinta cilmi badan u lahayn. Waxay kalifaysaa dad badan inay diinta ay soo geli waayaan ama ay u arkaan inay aada u adag tahay ama lagu tilmaamoba inay yihiin dad gaalo ah iyagoo aan wax weyn samaynaynin. See marka dadkaas loogu soo jeedi karaa diinta oo looga dhigi karaa diintu sidii hore nasteexo iyo inay tahay wax fudud, aan ahayn diintu wax aan la soo geli karin?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi caalamiin, ama bacd. Horta diintan iyada ahi Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu soo diray nabiga calayhi salaatu wasalaam baa loo soo diray. Nabiga calayhi salaatu wasalaamna waxaa jira culummadu kutubta kaga hadlaan atadaruj fi dacwa, tadaruj fi dacwa, dacwada qofka maarata in tadriijiyan loo geliyo, tadriijiyan loo geliyo. Mathalan gabar magaalada maraysa oo qaawan hadday mataqaana intay masaajid timaado tiraa warniyahow maanta anigu waxaan rabaa masaajidka in wax ka barto imaado, inaa isla marka tirahda maaha, ku adkayso axkaamtii dareyso. Ama qof gaala oo soo islaamay oo hadda gabar gaala oo soo islaamtay inaan dhahno isla markiiba xijaab baa gelaysaa kaasaa, waxaa ka fiican tadaruj in la sameeyo nabiga calayhi salaatu wasalaam si laga dareemo. Wamaca dalika Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa wuxuu ku tilmaamayaa dadka mushrikiinta ahi markii axkaamta lagu soo dejinayay In tajriid lagu sameynayo, tajriid yani waxa la tadarruj wax la yihahdo. Mathalan khamriga oo kale, Ilahi subxana wa tacala wuu ogaa dadka Carabta ahi oo Qurayshta ahi khamriga aad bay u cabi jireen, qalbigooda aad ba ugu xirnaa. Ilahay subxaana wa taala mar ma oran khamriga hala iska joojiya, ma oran, laakiin tadriijiyan marba Allah subxaana wa tacaala sibuu uga soo goonaya ilaa hal mar la joojiyo. Waxaan oran lahaa dadka ducaadda ahi inay xikmad isticmaalaan oo dadka muslimiinta ahi oo diinta markay ugu yeereen xikmad isticmaalaan, oo waxyaalaha nufuurka keenaya, dadka diinta ka eraya, aan maaragtay aan lala imaan. Wamaca dalika qofka dadka masaajida jooga ama culummada ahi waxaa moodaa inayan badankood ama sida ka muuqataba haddeer ayan aqoon yani waxa loo yaqaano almasaalix walmafaasid aan aqoon, oo ma taqaannaa maxaa masaalix noqon kara, maxaa mafaasid noqon kara, haddii ay labaduba mataqaana masaalix iyo mafaasid ay labaduba isu yimaadaan, kee la qaadanaya inay noqon. Marka dacwada in nabiga caleyhi salaatu wasalaam looga daydo oo dadka banaanka jooga loogu yeero, dadka iyagoo la soo dhaweynayo ayaan oran lahaa. Dadka markaas kale way soo qaabilayaan, diinta waa imaanayaan.